Waa Matnu Abi Shujaac. Kitaabkan Matnu Abi Shujaac la yidhaaho waxaa iska leh ashaykhu alimaam alqaadi alfaqiih alwaric Axmed bnu Xasan bnu Axmed Alasfihaani Albasri. Sheekhan kitaabka iska leh waxaa magaciisa la dhihi jiray Axmed, aabbihiina waxaa la dhihi jiray Xasan. Culimmada qaarna aabbihii waxay ku magacaabaan Xusein oo waxay yidhaahaan Axmed bnu Xusein. Kutubta taariikhda qaarna aabbihii waxay leeyihiin waxaa la dhihi jiray Xasan, oo waa Axmed ibnu Xasan ibnu Axmed Alasfihaani Albasri. Sheekhan wuxuu ku dhashay magaalada Basra ee dhulkan Ciraaq ayuu ku dhashay. Taariikha hijrigu markuu ahaa 434-tii, 434-tii ee taariikha hijriga ayuu wuxuu ku dhashay magaaladan Basra ee ka tirsan dhulkan Ciraaq. Waa muddo ka badan 1000 sano, 1000 sano waxbaa la jira dhalashadii sheekha. Inta hadda aan ka joogno 1000 sano ka badan, muddo ka badan ayaa laga joogaa dhalashadii sheekha. Lannu innagu hadda waxaanu maraynaa 1441-dii ayaan maraynaa. Sheekhuna wuxuu dhashay 434-tii ee taariikha hijriga ah. Sidaas awgeed halkaas waxaad ka fahmi, maadaama sheekha dhalashadiisii laga joogo muddo 1000 sano ka badan, kitaabkan sheekhu uu qoray Matni Abi Shujaac waa aqdamu min aqdami kutubi almadhab ashaafici. Kutubta laga qoray madhabka Imaamu Shaafici kutubta ugu faca weynuu ku jira oo ugu da'da weyn ayuu ku jira. Kutubtii aanu soo akhrisanay ee shanta ahaa dhammaantood wuu ka faca weyn yahay, waana ka horreeyey taariikhda la alifay ama taariikhda la qoray. Bal kitaabkan wuxuu ka da' weyn yahay ama uu ka fac weyn yahay kitaabka minhaajka ah. Minhaajka ee kutubta la akhristo kutubta ugu waaweyn ah ee fiqiga Shaafici laga qoray wuu ka horreeyey kitaabkan, liannahu kitaabkan minhaajka isaga waxaa la qoray qarnigii toddobaad, kitaabkanna isagana waxaa la qoray qarnigii shanaad ayaa la qoray. Marka xataa wuu ka fac weyn yahay minhaajka iyo kitaabka irshaadka ah, labada kutub ee ugu waaweyn fiqiga Shaafici ee Soomaaliya marka la joogo aada loo daraaseeyo, labada kitaabba wuu ka horreeyey. Irshaadkana wuu ka horreeyey, minhaajkana wuu ka horreeyey kitaabkan xilligii la qoray Matni Abi Shujaac. Marka waa kitaab aada u fac weyn ee aada u da' weyn weeye kitaabkan Matni Abi Shujaac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi qabuul ayaa kitaabkan Ilaahay uu siiyey. 1000 sano ka badan ayaa la kala dhexlayay oo la akhrinayay kitaabkan. 1000 sano ka badan ayaa intaasoo jiilale ajilaal ah, intaasoo dhimatay ee ciidan hoosteeda gashay iyo dadkan hadda caalamka ku nool intaasay kala dhexlayeen oo lasoo daraasaynaya. Oo kitaab aada u fac weyn kitaabkan Matni Abi Shujaac. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sheekha inuu ka aqbalay waxaa astaan iyo calaamo u noqonaya 1000 sano in la akhrisanayay muddo ka badan kitaabka la kala dhexlayay oo intaa la kala daraasaynayay. Sheekhan kitaabka qoray alqaadi alfaqiih Abu Tayib Axmed bnu Xasan bnu Axmed Alasfihaani Albasri, magaalada Basra ee uu ku dhashay ayuu cilmigii ku bartay, uuna ka bilaabay inuu cilmigii uu aqriyo. Markay culumtii islaamka uu bartay magaaladii uu ku dhashay dhexdeedii Basra ayuu ka bilaabay inuu daraaseeyo cilmiga. Funuunta sheekha raximah ullahu tacaala uu akhrin jiray ama ummadda uu ku fidiyey waxaa ugu xooga badnaa madhabka alimaamu Shaafici kutubtiisa, ee kutubta fiqhiga ah ee axkaamta ayaa u badnaa daraasada sheekha intuu akhriyi jiray. Kitaabkan la yidhaaho Dabaqaatu Shaaficiya Alkubraa ee uu qoray Taajuddiin Cabdulwahaab Assubki wuxuu leeyahay: darasa bilbasrati maa yaziidu calaa 40 sana. 40 sano wax ka badan uu magaalada Basre sheekhu wuxuu ku akhrinayay fiqhiga alimaamu Shaafici. Fiqhigii iyo axkaamtii alimaamu Shaafici 40 sano ka badan uu Basre u fadhiyey cilmi inuu ka faafiyo.
Sheekhan oo la yidhaaho alimaam alqaadi alfaqiih alwaric Axmed bnu Xasan bnu Axmed Alasfihaani Albasri. Waxaa sheekhani ay dhowr dhinac iska shabahaan sheekhii la dhihi jiray Alqaadi Abutayib Altabari ayay isku shabahaan. Waxay iska shabahaan sheekhani qaali uu ahaan jiray. Alqaadi Abutayib Altabari isaguna qaali uu ahaan jiray. Sheekhaas isaga qaadiga ahaan jiray oo Abutayib Altabari waxay kale iska shabahayaan kunyadiisa waxaa la dhihi jiray Abutayib. Sheekhan Abushujaaca qoray isagana kunyadiisa waxaa la dhihi jiray Abutayib. Sidaas awgeed mararka qaar sida ay sheegayaan kutubta taariikhda qaarkood way isku labsiyaan, way isku dheeh galaan taariikhdooda. Walidaalika sheekhan Bujayrami raximah llahu tacaala iyo sheekhan Ibraahim Albayjuuri raximah llahu tacaala, iyagu labadaa sheekh markay ka taariikhaynayeen taariikhdii sheekhan kitaabkan Abushujaac qoray iyo kitaabkan sheekhii qaadiga ahaan jiray Abutayib Altabari, taariikhdoodii isku dareen, way isku dareen maadaama labada sheekh ay isku egyihiin xagga qaalinimada iyo xagga kunyada. Waxyaalaha ay isaga dareen waxaa ka mid ah, waxay yidhaaheen labada sheekhba, sheekhan kitaabkan iskale matniga Abushujaac wuxuu noolaaday yidhaaheen 160 sano uu noolaa. 160-ka sano waxaa noolaana sida Taajuddiin Cabdulwahaab Asubki uu kitaabkiisa dabaqaadka ku sheegay waa Abutayib Addabari ee sheekhan ma aha. Laakiin maadaama xagga ay kunyada iska shabahayaan ayaa qofkii aragtay wuxuu isleeyahay kanna waa kii kale, kanna waa kii kale isleeyahay labada sheekh. Sheekha 160-ka sano noolaaday sheekhan ma ahane, waa Alqaadi Abutayib Addabari. Sheekhaas Alqaadi Abutayib Addabari 160 sano isagoo jira uu meel ka boodayaa, meeluu ka booday. Dadkii way la yaabeen marka. Weeraan sheekhu 160 sanona waad jirtaa, welina waad boodiyo, sida dadka dhallinyaradu ay u socdaan ay u boodaan ayaad u boodiyeen, nicmadan xaggee ku heshay? Alqaadi Abutayib Addabari wuxuu yidhi: acdaa xafidnaaha fi siqari can ilmacaasi faxafidaha allaahu fi lkibar. Wuxuu yidhi xibnahan anigu Ilaahay marnaba kuma caasin yidhi. Intaan dhallinyarada ahaa iyo intaan da'da ahaaba ayaan ilaaliyey oo xibnaha waxaan ka ilaaliyey dunuubta iyo macaasida. Marka markaan waayeel noqday oon da' noqday, xibnahayga Ilaaha ii ilaaliyey yuu yidhi. Marka waad arkaysaanoo sidii dhallinyarada ayaan u soconahayaa hor, sidii dhallinyaradana waa u boodi karaa hor. Waa xubnaha markii la ilaaliyo, daacada Ilaahay lagu ilaaliyo, sida naarta jahannamaba Ilaahay uga xafidayo ayaa wax badan oo aafaada Ilaahay ka ilaalina, wax badan oo aafooyina ayaa Ilaahay xibnaha uu ka ilaalin subxaanahu wa tacaala. Marka qisada sheekhaas ay ku dhacday waa Alqaadi Abutayib Altabari. Sheekhan isagu wuxuu geeriyooday 500 oo taariikha hijriga iyo wax raacsan. Waxa raacsanna kutubtu ma sheegan inta badan. 503 sano miya, 560 sano miya, Allahu aclam xaqiiqada sheekha geeridiisa. Laakiin Taajuddiin Cabdulwahaab Asubki wuxuu leeyahay 500 iyo xoogaa ayuu geeriyooday sheekha, laakiin inta raacsan Allahu aclam. Amaa kitaabkan Bujayramiga iyo sheekhan Baajuuri taariikhda ay qorayaan waxaa ka raajaxsan Cabdulwahaab Asubki taariikhda uu qorayo oo iyaga ka horreeyey, ka qadiimsanaa. Maxaa yeele 500 iyo xoogaa ayuu sheekhani geeriyooday, xoogaagaasna Allahu aclam inta ay ahayd. Sheekhan kitaabkan matnigan Abishujaac iska leh wuxuu iska leeyahay oo kale Sharxu Liqnaac lilmaawardi. Sheekhii la dhihi jiray Abulxasan Almaawardi kitaab uu iska lahaa oo la dhihi jiray Aliqnaac, kitaabkaasuu sharxay, kitaabkaas sharxuu ku leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah dhaxal cilmiyeedka sheekha laga dhaxlay kitaabkan hadda galabta halkan aanu ku bilaabanayno ee loo yaqaano Matnu Abishujaac, oo kitaab mutadaawal ah oo mashhuur ah oo dadku ay aada ugu nafciyeen. Kitaabkaasaa ka mid ah cilmiga iyo dhaxalka laga dhaxlay sheekha raximah llahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedi الnabiyi waaalihi الطaahiriina wasaxaabatihi ajmaciin. Qaala alqaadi Abu Shujaac Axmed bnu Lxuseyn bnu Axmed Alasfihaani raximah allahu tacaala: sa'alanii bacdu alasdiqaa xafidahum allahu tacaala An acmala mukhtasaran fi lfiqhi calaa madhabi alimaami ashaafici raxmat ullaahi calayhi waridwaanuh fii gaayati alikhtisaari wa nihaayati aliijaaz, liyaqruba cala almutacalimi darsuh wayashula cala almubtadi'i xifduh, wa an ukhira fiihi min altaqsiimaati wa xasri alkhisaal. Faajabtuhu ilaa dalika taaliban lilthawaab, raaqiban ila Allahi tacaala fi altawfiiqi lisawaab, inahu calaa maa yashaau qadiir wabicibaadihi latiifun khabiir. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi sheekhii Abu Shujaac raximah llahu tacaala: bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan kitaabkan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani ee naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi ee naxariista gaarka ahna naxariista. Sheekhu raximah llahu tacaala kitaabkiisii wuxuu ku bilaabay magaca Ilaahay, basmaluu ku bilaabay. Wuxuu ku camalfalay xadiiskii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fa huwa abtar. Arrin kasta ee muhim ah oo bismi illaahi araxmaani araxiim aan lagu bilaaban waa waxaan barako lahayn, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu inoo jideeyey shaqo kasta iyo arrin walba ee muhimba ah oon qabanayno inaannu ku bilowno bismi illaahi araxmaani araxiim. Wixii magaca Ilaahay lagu bilowdana way guulaystaan, wayna barakoobaan magaca Ilahay wixii lagu bilaabo. Sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu kaluu ku dayday Qur'aanka kariimka ah, liannahu maa min suuratin min suwari alqur'aani alkariim ilaa waqad bada'a Allahu subxaanahu wa tacaala fiiha bismi illaahi araxmaani araxiim ilaa suurata Towba. Qur-aankana wuu ku dayday sheekhu raximah llahu tacaala, maxaa yeelay qur-aanka suurad ku jirtaahi ma jirto ilaa Ilaahay wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, ilaa suuratu Towba ma ahan. Basmaladani marka waxay iska leedahay axkaam ayay iska leedahay. Basmalada mar waxay noqotaa sunno, marna waxay noqotaa xaaraan, mar waxay noqotaa waajib, marna waxay noqotaa karaahiyo. Basmaladu mar waxay noqotaa sunno, oo in bismi illaahi araxmaan araxiim aad tiraahid maray sunno tahay, waxayna sunno tahay fii kulli amrin dii baalin. Wax kasta ee muhima markaad qabanayso, shaqo kasta ee muhima markaad bilaabayso, bismi illaahi araxmaan araxiim. Cuntaad cuni, bismi illaahi araxmaan araxiim. Cabitaankaad cabi, bismi illaahi araxmaan araxiim ku bilow. Kitaabaad akhrisan ood rabtaa kitaabka inaad daalacdo ama casharka aad ku ceshatid, bismi illaahi araxmaan araxiim. Wax walba ee muhimba ah bismi illaahi araxmaan araxiim in lagu bilaabo waa sunno. Marna basmaladu waxay noqotaa xaaraan, oo mar waxaa jirta diintu aysan kuu oggolayn oo xaaraanba diintu ay kaaga dhigtay bismi illaahi raxmaan raxiim inaad tiraahi. Xaaraan marka ay noqonayso waxaa weeye waa albidaayatu bilbasmala cala almuxarami lidaatih, shay sharcigu uu xaaraan ka dhigay in bismi illaahi raxmaan raxiim aad ku bilowdo shay xaaraana adoo samaynaya, xaaraan. Tusaale ahaan waxaad dooni maal muslim inaad dhacdo, isbaaraad dhigan oo waxaad dooni qof muslima inaad boobto xoolihiisii. Miskiinkii muslimkaa markaad dhacaysay, bismi illaahi raxmaan raxiim ayaa tuuganimadii iyo dhaci iyo boobkii, magaca Ilahay ayaan tuuganimada ku bilaabayaa tiri, waa xaaraan wey, leanno macradka iyo booska aad dhigtay magaca Ilaahay waa meel aan loogu talagelin. Meesha aad dhigayso magaca Ilaahay waa meel aan loogu talagelin oo sharcigu uusan oggolayn in la dhigo. Ama qof muslimaad dooni inaad disho oo dhiiggiisii aad daadiso, markaad dilaysaad leedahay bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofkii muslimkaa markaad dilaysa bismi illaahi raxmaan raxiim ayaad leedahay, waa xaaraan. Macaasidii inaad magacii Ilaahay u adeegsato xaaraan, muxaram lidaati. Marna basmaladu waxay noqotaa waajib. Marka basmaladu ay waajibayso waa marka salaadda la tukanayo. Salaad kasta ee tukanayso haddii bismi illaahi raxmaan araxiim aadan aqrinin oo basmaladii aadan faatixadii ka hormarin, ma ansaxayso salaaddaasi, ma ansaxayso. Haddii salaaddii markaad tukanayso aad ka bilowdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Oo magacii Ilaahayd ba aad ka booddo, salaadaasi baatil wey, ma ansaxayso, waajib wey. Marna basmaladu waxay noqotaa karaahiyo, mar waxay noqon karaahiyo. Karaahiyo marka ay noqonayso waxaa weeye almakruuh lidaatihi, shay sharcigu karaahiye uu ku tilmaamay, karaahiyada inaad bismi illaahi raxmaan raxiim ku bilowdo waa karaahiyo, lama ogola. Tusaale ahaan kalmashi fii naclin waaxid, sharcigu wuxuu karaahiye ku tilmaamay uusan ogolayn hal kob inaad ku socoto adigoo awoodi kara labadii kob, labadii kob adigoo awoodi kara, dee adoo cagacag wada soco ama kobihii wada gasho oo cadaalad sameeyo labadii lugoodba kobihii u geli, ama haddii kale cagacaddee. Marka karaahiyada adigoo samaynaya ayaad bismi illaahi raxmaan raxiim aad ku bilaabay, bismi illaahi raxmaan raxiim ayaad ku bilaabay. Karaahiyo wey waxyaalo sharcigu karaahiye uu ku tilmaamay inaad basmaladii karaahiyo yacni aad ku bilowdana karaahiyay noqon. Culimmada fuqahada waxay yidhaahaan agtarkooda ama inta badan basmaladu mubaax ma noqoto, liannahu shay marba haddii asalkiisu uu ahaa sunno mubaax ma noqonayo. Alaxkaamu alarbaca afartaas xugumay yeelan, laakiin maray mubaax iska noqonayso culimmada intooda badan waxay leeyihiin ma jirto basmaladu, imaa inay noqoto waajib, imaa inay noqoto xaaraam, imaa inay noqoto karaahiyo, imaa inay noqoto sunno. Axkaamta afarta ah ayay qaadan basmaladu. Alxamdu mahadi lilaahi ilaahay ayay u sugnaatay, allahaasoo rabbi alcaalamiina caalamiintan dhan rabbigooda ahaa. Caalam waxaa la yidhaha kullu maa siwa Allah, waa wax walba oo ilaahay ka soo haray, wax walba oo rabbi ka soo haray subxaanahu wa tacaala ilaahay isagaa rabbi u ah. Waxayna u hoggaansamayaan mashiicada ilaahay iyo awoodda ilaahay iyo awaamirta ilaahayaa ku fulaysa, suu doonuuna ilaahay ka yeeli wixii ilaahay ka soo haray. Yafcalu fiihim maa yashaau wamaa yuriid, wuxuu doonuu ilaahay ka samay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu mahadii lilaahi ilaahay ayaa mahadi u sugnaatay, allahaasoo rabbilcaalamiin caalamiinta rabbigooda ahaa. Waxaa sheekhu kitaabkiisii mar labaad uu ku bilaabay xamdi ilaahay inuu mahad celiyo subxaanahu wa tacaala, leannu xamdiga isagana xadiisaa ku soo arooray basmalada la mida oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu ku yidhi: kullu amrin diibaalin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilaahi fahuwa abtar. Arrin kasta ee muhima oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aan lagu bilaabin waa waxaan baraka lahayn uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa sala allahu allah u naxariisto calaa sayidina sayidkeennii allah u naxariisto Muxammadin nabiyullaahi Muxamed ahaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, annabiyi ee nabiga ahaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wa aalihi nabiga aalkiisana allah u naxariisto, ahalkaasoo addaahiriina ee nadiifka ahaa, aalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo nadiifka ahaa ilaahay ha u naxariisto, wa saxaabatihi nabiga saxaabadiisa asxaabtiisiina allah u naxariisto ajmaciina dhammaantood. Sheekha mar kale kitaabkiisii wuxuu ku bilowday nabiga salligiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi imtihaalan biqowlihi tacaala, isagoo hadalka ilaahay ku dhaqmaya. Ilaahay uu yidhi jala jalaaluhu: in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Oo ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka dhan ilaahay wuxuu amray inay nabiga ku salliyaan sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka sheekha kitaabkiisa si uu maqbuul u noqdo, ilaahay u aqbalo uuna u barakoobo, wuxuu mar saddexaad ku bilowday salligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, aalkii nabiguu ku salliyey sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alqaadi, qaadigii wuxuu yidhi Abuu Shujaacin, Abuu Shujaac ahaa. Abuu Shujaaca waa sheekha kunyadiisii, kunyadii sheekha, qaalina wuu ahaa. Axmed bnu lxusein, Axmedu ah, Axmedkaasoo ibnu lxusein, Xusein wiilkiisa ahaa, Xuseynkaasoo ibni Axmed, Axmed wiilkiisa ahaa, sheekhaasoo alasfahaaniy ee magaaladiisa loo nisbeeyey Asfahaan, magaaladiisa Asfahaan loo nisbeeyey, waa asalka awowayaashiisa iyo meesha ay ka soo jeedaan sheekha, laakiin isaga sidaan soo marnay Basru ku dhashay. Asfahaan waxaa weeye waxay dhacdaa januubu Dahraan, waa magaaladan Dahraan la yidhaahay caasimadda Eeraan ay dhinaca koonfur ka xigtaa. Asfahaan waa dhulka Eeraanay ku taallaa Asfahaanku.
Marka aabbayaashiis iyo awowayaashiis iyo asalkooda xagga ka soo jeeda, laakiin isaga sheekha Abushujaac wuxuu ku dhashay magaalada Basra, Ciraaq uu ku dhashay. Laakiin de waaba isi saaran yihiin ba Ciraaq iyo Iiraan, xuduuday leeyihiin, waa laba waddan oo isku dheggan oo isi saaran wey. Marka kalama fogaba meeshan Asfihaan iyo meesha uu ku dhashay sheekhu. Asfihaan waxaa weeye waa Dahraan ay dhinaca koonfureed ka xigtaa caasimadda Iiraan oo Dahraan la yidhaah, dhinaca koonfurtay uga beeganto Asfihaan. Raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi sheekhu: sa'alanii bacdu alasdiqaa'i, saaxiibbada qaarkood ayaa waxay i weydiisteen, xafidahum allahu tacaala, Ilaahay ha xifdiyo saaxiibbadeeye. Saaxiibadayaa waxay i weydiisteen, yacni sheekha wuxuu inoo sheegay raximah allahu tacaala kitaabkan markuu uu alifayey ama uu qorayey inuusan isagu iska maagin, laakiin codsi uu kitaabka ku alifay. Waa layga codsaduu leeyahy kitaabka. Dadkaa sheekha kitaabka ka codsaday ilaa yowmina haadaa ajirkoodii uu u socdaa, leannu kitaabka in la alifo iyagaa sabab u ahaa. Sheekhana ajirkiisii lagama nusqaaminayo, iyagana ajirkoodii dhinaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Leannu khayrka waa la ysugu yeeraa, khayrka waa la ysugu yeeraa, waa laysku tirtirsiiyaa khayrka, waa laysku booriyaa khayrka. Qofka caalimkaa waxaa weeye dee masalada markaas aada u baahan tahay ama casrigan hadda la joogo looga baahan yahay inaad ka codsato, ajiraad ka heli. Tira sheekhu mowduuc fulaan noogala hadal, bulshada u baahan, ummadda u baahan, sheekhu kitaab fulaan maa noo sharaxdid, kitaab fulaan maa noo qortid. Haddii sheekha Ilaahay uu ku hanuuniyo, adiguna ilaa qiyaami saaca ajiraad ku leedahay. Wixii meesha ka dhaca, wixii meesha ka dhaca adiguna ajiraad ku leedahay. Marka sheekhan Alqaadi Abushujaac wuxuu leeyahay kitaabkan saaxiibadayaa i weydiiyey inaan qoro. Sa'alanii bacdu alasdiqaa, saaxiibada qaarkood ayaa waxay i su'aaleen. Asdiqaa waa jamcu sadiiq, sadiiq lagu jamciyey asdiqaa. Sadiiq waxaa la yidhaha man yafraxu lifaraxika wa yaxzanu lixusnika. Saaxiibka waxaa la yidhaha qofka marka aad nicmada iyo khayrka iyo barwaaqada aad haysatana kula farxaya oo horumarkaaga iyo barwaaqadaada ku farxa. Wayaxsanu lixusnika, markii musiibada iyo tiiraanyada iyo dhibaatadu ay kugu soo dhacdana qofka kula murugoonaya oo kula danqanaya oo ay dhibayso musiibadaadu, kaasaa waxaa la yidhaha sadiiq, saaxiib la yidhaha. Cadowguna waa kaas cagsigiisa. Qofka cadowga waxaa weeye waa man yaxsanu lifaraxika, marka aad faraxsan tahay oo khayrka iyo horumarka iyo nicmada Ilaahay uu ku siiyo qofka markaa murugoonaya oo dhibaata iyo welwel ay la soo darsayso, waxaa la yidhaha cadow. Xaasidna waa la yidhaha, cadowna waa la yidhaha, xaasidna waa la yidhaha. Lidaalika waxaa la yidhaha alxasuud laa yasuud, xaasid horumar ma gaaro. Alxasuudu laa yasuudu, alxasuud laa yasuud. Qofka haddii qalbigiisa cudurka xasadka yacni uu ku jiro, weligii meeshiisa ma dhaafo cudurkaas iyo balaayadaas, weligii ma dhaafo, weligii sayid ma noqdo, weligii horumar ma gaaray. Alxasuud laa yasuud, weligii ma hormaro xasuud. Marka cadowga ama xaasidkana waxaa la yidhaha man yafraxu, man yaxzanu lifaraxik, markaad faraxsan tahay qofka ka murugoonaya. Wa yafraxu lixusnika, markaad murugeysan tahana damaashaad markaa ku damaashaadayo ku farxaya musiiba markay kugu dhacdo, kaasa waxaa la yidhaha cadow ama xasuud ayaa la yidhaha ama xaasid. Sa'alanii bacdu alasdiqaa, saaxiibada qaarkeed waxay weydiisteen, xafidahum allahu tacaala, Ilaahay ha xifdiye. Waa u duceeyey sheekhu liannahu khayray ugu yeereen, waxay ka codsanayaan waa khayr. Allah ha xifdiyo saaxiibadaas min kulli makruuh, wax walba ay kahanayaan oo adduunya aakhiraahoo dhiba Allaha ka dhowreen, Allaha ka xifdiye. Waxay su'aaleen. Cibaaradana waxaa ka cad sheekha saaxiibada uu ugu duceeyey Allaha xifdiyo, waxaa ka cad markaa inay noolaayeen markuu kitaabka qorayay. Dadkii kitaabka ka codsaday way noolaayeen markaa, leannahu hadday dhiman lahaayeen wuxuu ugu ducayn lahaa raximahum allahu tacaala, Allah u naxariistuu dhihi lahaa. Laakiin cibaarada qofkaas Allaha xifdiyo, qofka noola loogu duceeya, Allaha xifdiyo hebel, Allaha xifdiyo. Marka saaxiibadaa way noolaayeen xilligaa.
Xafidahum allahu tacaala, allaha xifdiyee, waxay weydiisteen an acmala, an ualifa, acmal bimacnaa ualif, an acmala inaan alifo, mukhtasaran kitaab la gaabiyey inaan alifo, kitaab yaroo gaaban inaan alifay i weydiisteen. Mukhtasar waxaa la yidhaha maa qalla lafduhu wa kahura macnaah, waa kitaabka xajmigiisa iyo ereyadiisu ay yar yihiin, macno badanna xambaarsan. Kitaabku markuu iska yar yahay laakiin macno badan uu xambaarsan yahay ayaa waxaa la yidhaha mukhtasar. Kitaabkaas mukhtasarkaa inaan alifo ayay i weydiisteen. Mukhtasarkaasoo fi lfiqhi, fiqhiga iyo axkaamta dhexdooda ku sugan. Mukhtasarkaasoo calaa madhabi alimaam, imaamka madhabtiisa ku sugnaaday, imaamkaasoo ashaaficiy ee awowgiis Shaafici loo nisbeeyey. Sheekha awowgiisa Shaafici la dhihi jiray, Shaafic. Sheekhu wuxuu leeyahay saaxiibadii waxay weydiisteen kitaab yar oo gaaban inaan qoro, kitaabkaasoo fiqhiga ka hadlaya, fahamka diinta, kitaabkaasoo ku socda madhabkii Imaamu Shaafici. Madhabka Imaamu Shaafici ulajeedada ama ha la yidhaha madhab alimaam Axmed Ibnu Xanbal ama madhab Imaam Maalik ibnu Anas ama madhab Abi Xaniifa, kulligood waxaa weeye waa wax laga fahmay kitaabka iyo sunnaha nabiga sala allahu calayh wasalam. Laakiin madhabka macnihiisu yaan loo fahmin hebel waa madhabkiisii. Imaamu Shaafici madhabkiisi marka la leeyahay aaraadiisii ma aha, ra'yi uu aruuriyey ma aha, wuxuu jeebkiisa ka keensaday sheekhuu aruursaday oo dadka uu diin uga dhigay ma ahan taas. Madhab macnihiisa waxaa weeye almustanbad min alkitaabi wasunna, waa wax laga soo qaatay kitaabka iyo sunnaha, waalijmaaci waalqiyaas, iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Madhab intaasuu ku tiirsan yahay, imaa inuu aayad ku tiirsan yahay, imaa inuu xadiis ku tiirsan yahay, imaa inuu ijmaac ku tiirsan yahay, imaa mas'ale qiyaasa inuu ku tiirsan yahay. Afartaa kama baxo madhabku, laakiin ma aha ra'yi la aruuriyey, ma aha madhab. Imaamkaas waa Shaafici ee loo nisbeeyey awowgii Shaafici la dhihi jiray, leannu sheekha isaga magaciisa waxaa la dhihi jiray Moxamed. Imaam Shaafici magaciisa Moxamedaa la dhihi jiray, aabbihiina waxaa la dhihi jiray Idriis, awowgiina waxaa la dhihi jiray Cabbaas. Marka waa Moxamed ibnu Idriis ibnu Cabbaas. Awowgiisa kale waxaa la dhihi jiray Cuthmaan, awowgiisa kalea Shaafic ahaa, awowgiisa dambe ayaa Shaafic ahaa, Ashaafici saasaa la yidhi. Waa Moxamed ibnu Idriis ibnu Cabbaas ibnu Cuthmaan ibnu Shaafic. Marka Ashaafici awowahaas dambe uu sheekhu yacni loogu magac daray oo mashhuur caan uu ku noqday. Imaamu Shaafici raximah ullahu tacaala wuxuu ku dhashay magaalada Gaza ee dhulkan Falastiin ayuu sheekhu uu ku dhashay 150kii taariikha hijriga, waa sanadkii uu dhintay Abi Xaniifa. Sanadkuu Abu Xaniifa dhintay uu imaamkuna dhashay isaguna. Imaamu Shaafici raximah ullahu tacaala 150kii taariikha hijriga ayuu dhashay. Sheekhu wuxuu qur-aanka xifdiyey isagoo da'diisu 7 sano ay jirto uu qur-aanka xafiday Imaamu Shaafici raximah ullahu tacaala. Wuxuu kaluu xifdiyey sheekhu raximah ullahu tacaala kitaabkan xadiiska ah ee la yidhaha Muwadac oo Imaamu Maalik uu iska leeyahay isagoo da'diisu 10 sano ay jirto, 10 jir isagoo ah kitaabkan xadiiska ah ee weyn ee Muwadaca Imaam Maalik uu alifay ayuu korka ka bartay alimaamu Shaafici raximah ullahu tacaala. Sheekha waxaa mufti looga magacaabay magaalada Maka Almukarama. Sheekhiisii Muslim ibnu Khaalid Azanji ayaa yidhi waad gaartay xilligii aada iftoolahayd ee cilmigii mufti lagugu magacaabi lahaa wuu kuu dhammaystirmaye, magaalada muftigeedii noqo. 15 sanuuna jiray sheekhu markaas mufti Maka marka loo magacaabay. Innaga qofkeenna 15 sano jira banoonigu iska cayaara, banooniga kama maskax weyna, banooniga iyo cayaarta iyo kama caqli weyna iyo maalaayacni iyo derbiyada inuu fadhiisto. Qofkeena 15-ka sano jira duurkaa laga soo celiya, waxaa la war soo xaro, banooniga ka soo xaro, war banooniga iska daa, banooniga ka soo xaro, war imaad. Cayaartaa laga celceliyaa oo deriska ha dhibin, oo ummadda ha dhibin, oo waalidka ha dhibin, war soo xaro, war guriga saacad fiican imaad.
Habeenkii ha wareegin oo 5 saac 6 saac guriga hanugu soo garaacin, war xilli hore imaad ayaa la yidhaah. Imaamu Shaaficina raximah allahu tacaala 15 sano markuu jiray, sheekhiisii Muslim ibnu Khaalid Azanji oo markaa isaguna magaalada Maka mufti ka ahaa aa yidhi, waxaan kuu idmay mufti inaad noqotid, waadna gaartay oo yacni asaasiyaadkii iyo cilmigii u baahnaa iftaha waad gaartay yidhi. Isagoo 15 sano jira oo mufti noqday Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Imaamu Shaafici wardigiisu wuxuu ahaan jiray hal khatmo, maalin walbuu qur-aanka dhammayn jiray, fii kulli yowmin khatmu lahaa Imaamu Shaafici. Bisha Ramadaan markii la gaarana laba gooruu qur-aanka dhammayn jiray Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Maca annahu sheekha mashquulkiisu uu iska badnaa oo intaa casharo iyo duruus uu akhrinayo, kutub uu alifayo, wax qorayo, ummaddii uu wacdinayo, mujtamacii uu irshaadinayo, ayuu haddana intaasoo wardi ah uu sheekhu akhrin jiray raximah allahu tacaala. Sheekha raximah allahu tacaala wuxuu geeriyooday 204-tii taariikha hijrigu markuu ahaa. 150-kiina wuu dhashay, 204-tiina wuu dhintay, waa 54 sano ku dhintay. Waa da aada u yar wey, cumri aada u yar wey, 54 sano waa da'diisu waa yarta. Iyadoo 54 sheekhu da'diisu yar tahay ayuu mala'a addunya waalcaalama cilman wa zuhdan wa waracan wa taariikhan mushriqa. Adduunyada dhan wuxuu ka buuxiyey cilmi iyo khayr iyo barakaad iyo taariikhdiina baal dahaba uu ka galay isagoo 54 sano bis uu jiray. Marka hadba waxay ku xidhan tahay aahaarta iyo raadadka wanaagsan ood reebayso, waxay ku xidhan tahay inta aad wakhtigaaga ka faa'iidaysato. Wakhtigu ha dheeraado, cumrigaagu ha dheeraado ama ha gaabnaato, mar walbaba waxay ku xidhan tahay najaaxaaga iyo horumarkaaga iyo raadad wanaagsan inaad adduunyada uga tagatid in saacadaha aad kontaroosho, wakhtigaagana aad ka faa'iidaysato. Laakiin waxba tarmayso cumri iska dheeraaday oon laga faa'iidaysanayn, wax nafciyuu leeyahay ma laha. Waxaa laga yaabaa adigoo 20 sano ama 30 sano jira inaad ka baraka badatid, ka waxqabad badatid qof maaragtahay 80 sano jira, haddaad saacadahaada aad ku bakhiisho oo wakhtigaaga si wanaagsan aada uga faa'iidaysatid. Calaa madhabi alimaam Shaafici raxmat ullaahi tacaala, ilaahay naxariistiisii calayhi imaamka dushiisa allaha yeelo naxariista Ilaahay, wa ridwaanuhu Ilaahay raalli noqoshadiisiina imaamka dushiisa allaha yeelo Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Mukhtasarkaasoo fii gaayati alikhtisaari, soo gaabinta yoolka ugu dambaysay ah. Kitaabkaas mukhtasarka ahoo fii gaayati alikhtisaar, soo gaabinta yoolka ugu dambeeya ah. Oo sheekhu wuxuu leeyahay kitaabkan aan qorayo waa kitaab soo gaabin meesha ugu dambaysa aan ka gaarin, aadan u soo gaabiyey. Wa nihaayati aliijaazi, soo gaabinta yoolka ugu dambaysa ah, soo gaabinta dhammaadkeeda ah. Wa nihaayat aliijaaz, soo gaabinta dhammaadkeeda ah, meesha soo gaabinta ugu dambaysa ayaan gaarsiiyey yiri, aadan u gaabiyey kitaabka. Maxaan sidaa ugu gaabiyey kitaabka? Liyaqruba, inuu dhowaado, cala almutacallimi, qofkii waxbarashada doonayay. Mutacalim maxaa loola jeedaa? Mutacalimka laba u qaybsamaa: mutacalim bilquwati wa mutacalim bilficli. Mutacalim bilficli maxaa la yidhaha? Qofka ficil ahaan wax bartay oo sheekh noqday mutacalimaa la yidhaha. Qofka wax bartay mutacalim bilficli waa qofkii daraasadii inta badan ay u dhammaatay oo inta badan cilmigii akhristay, mutacalim bilficli a la yidhaha. Mutacalim bilquwatina maxaa la yidhaha? Yacni wuxuu awood uu u leeyahay inuu wax barto, laakiin cilmigii weli meel fiican kama gaarin, waa bilbilow bilbilow. Marka kaasuu sheekhu ula jeedaa mutacalim bilquwa. Mutacalim bilquwana waxaa la yidhaha almuriidu tacallum, qofka waxbarashada hadda doonaya, kaasuu ula jeedaa. Liyaqruba, si uu ugu dhowaado, cala almutacalimi, qofka hadda waxbarashada doonaya, darsuhu, kitaabkan akhrintiisii si ay ugu dhowaato. Ama damiirka darsuhu u celi mutacalimka, darsuhu darsulmutacalimi, qofka waxbarashada doonaya akhrintiisu si ay ugu fududaato. Darsiga waxaa loola jeedaa alqiraa'atu cala asheekh, yacni markii laga dhegaysanayo sheekhiisu uu leeyahay soo akhri casharkii aan kuu akhriyey, soo akhri, markuu sheekhu leeyahay si uu maaragtaahay wax khulaaso ah oo gaaban oo uu ka bixi karo oo uu fahmi karo ayaan rabaa inaan u qoro oon ugu talagalay.
Liyaqruba, si uu ugu dhowaado, cala almutacalimi, qofka waxbarashada doonaya, darsuhu, mutacalimka akhrintiisu si ay ugu dhowaato ay ugu fududaato. Laakiin haddaad ku fasirto mutacalim qof wax bartay, de waxbuuba bartay, muxuu kitaabkan ka rabaa aa imanaysa. Waaba bartay ninkaas, cilmiga waa bartay. Waxaa loola jeedaa mutacalim muriidu tacalum, qofka doonaya inuu wax barto. Wayasula, si uu ugu fududaado, cala almubtadi'i, qofka cilmiga bilaabanaya, xifduhu, xifdulkitaab, kitaabka xifdintiisu si ay ugu fududaato. Waxaan kaloon kitaabka u soo gaabiyuu sheekhu leeyahay, qofka doonaya kitaabkan inuu xafido sidii qur-aanka uu xifdiyo waa xifdin karaa, lannahu kitaab gaaban, kitaab gaaban wey, ciddatu safaxaad, dhowr warqadood uu ka kooban yahay, ma weyna, ma dheera, ma badna. Marka waxaan ugu talagal u leeyahay qofka doonaya inuu kitaabkan xifdiyo in xifdigu uu fududaado. Wa an ukhira, inaan badiyo ayay i weydiisteen saaxiibadii. Wa an ukhira waa cadfun calaa an acmala, an acmaladaasaan ku cadfaynaa. Sa'alanii bacdu lasdiqaa, waxay i weydiisteen an acmala, inaan sameeyo mukhtasaran. Wa an ukhirana way i weydiisteen, halkaasuu ku cadfan yahay. Wa an ukhira, inaan badiyo, fiihi fi lmukhtasari, kitaabkan la gaabiyey dhexdiisa inaan ku badiyo, min ataqsiimaati, qaybinyaal, lilaxkaami alfiqhiyati, axkaamta fiqhiga qaybahooda inaan ku badiyo. Yani axkaamta fiqhiga inaan qaybaha fiqhigu u qaybsamo inaanan waxba ka soo tegin. Tusaale ahaan, sheekhana raximah llahu tacaala su-aashaa la weydiiyey wuu uga jawaabay kitaabka dhexdiisao, kitaabka alabwaab alfiqhiya oo dhan waxba kama tegin. Fiqhiga wuxuu u qaybsamaa afar qaybood, afartiiba sheekhu uu sheegay. Qaybtii cibaadaadkii uu sheegay, qaybtii beecii oo mucaamalaadkii ah sheekhu uu ka hadlay, qaybtii axkaam alusra, axkaamtii qoyska oo nikaaxa loo yaqaan, nikaaxana sheekhu uu sheegay, qaybta jinaayaadka loo yaqaan ama jaraaxada loo yaqaana sheekhu uu ka hadlay. Afartaa rubac oo fiqigu u qaybsamo waxba kama tegin. Baynamaa kutubtii aanu soo marnay kitaab afartaas ka hadlayay shantii kitaab kuma jirin. Kutubta aan soo marnay afartaba kitaabkan uu ka hadlay, qaybtii cibaadaadka, beecii oo mucaamalaadkii loola jeedo, iyo qaybtii nikaaxa axkaamul usra ah, iyo qaybtii jaraaxada oo maaragtay jinaayaadkii iyo dhibaatooyinka bini aadamka kala dhex gaaraya. Kulli qaybahaasoo dhan uu ku sheegay sheekhu. Wa xasril khisaali, xaaladaha soo koobidoodana inaan ku badiyo, xaaladaha soo koobidooda inaan ku badiyo. Yacni xaaladaha wuxuu la jeedaa sheekha masaa'ilka inaan soo koobo. Markaan mas'ale ka hadlayo, si dadku ay u fahmaan masalada, masalo walba inaan sheego tirada ay ka koobanta. Tusaale ahaan, waxaa ka mid a sheekhu wuxuu dhihi doonaa markii weysaqaadka uu ka hadli doono, furuudu lwuduu'i sitatun, weysaqaadka waajibaadkiisu waa lix, wuu ku soo koobi. Sunnooyinka markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay sunan alwuduu 10, weysaqaadka sunnooyinkiisu waa 10. Biyaha markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay almiyaahu alatii yajuusu biha tadhiiru sabcu miyaah, biyaha lagu dahaaro qaadan karo waa 7 biyo, 7 biyaa jira oo lagu dahaaro qaad. Yacni wax walba tiradoodu kuusoo koobi, wax walba si aad u fahamto. Yacni casharka sheekhu uu ku aqrinay, laannu casharka markii tiradiisa iyo waxa uu ka kooban yahay lagu koobo, fahamku waa u degdegahaya, marka maskaxdu si fudud ayuu u fahmay. Marka xasri alkhisaal saas ula jeedaa, xaaladaha mas'alooyinka inaan soo koobo. Fa ajabtuhu bacdu alasdiqaa, saaxiibbadaas qaarkood waan ajiibay, waa ka yeelay codsiga ay ii soo jeediyeen, waan ka ajiibay, waan ka yeelay. Ilaa daalika, dalabkaasaan ka ajiibay, daaliban xaal aan ahay mid dalbanaya, lithawaabi, abaalmarin Ilaahay ka dalbanaya. Oo marka aan saaxiibbada aan kitaabkan markay qor yidhaaheen aan ka aqbalay, ma aha inaan weji ku raadsanayo kitaabka oo bini aadamka iyo khalqiga aan weji uga raadsanayo ma aha. Ilaahan ajir uga rabaa, ajir ayaan Ilaahay uga rabaa. Raaqiban xaalaan ahay mid ka dalbanaya ila Allaahi tacaala, Ilaahay xaggiisa, fi tawfiiqi, waafajinta aan ka dalbanayo, lisawaabi, sida toosan uu waafajiyo. Waxaan Ilaahay ka codsanaa uu leeyahay oon ka dalbanaa sheekhu sida toosan in Ilaahay ugu aadiyo oo uu waafajiyo. Maxaa yeelay innahu Ilaahay calaa maa ayoladii ka yashaa uu doonayo Qadiirun, Ilaahay wuu awoodaa wax walbuu doonayo, Ilaahay isagaa awooda. Wa bicibaadihi, addoommadiisana ladiifun, Ilaahay waa u dhimriyaa, waa u turaa Ilaahay addoommadiisa. Khabiirun, waa alle xogtooda og, addoon walba xogtiisa iyo waxa uu ku dhaqaaqayo, waxa qalbiga uga jira iyo waxa uu samaynayo, addoon walba xogtiisana Ilaaha og subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.